Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararka caawa aan soo koobi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo deg dega ka wada caawa xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa diiradda lagu saarayaa fadhiga baarlamaanka furitaankiisa oo doodo xoogan ay ka taagan yihiin. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo si deg dega u soo dhoweeyey nooca doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya ku gelayso 2026. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Midowda Afrika oo bogaadiyey heshiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu la gaaray qaar ka mid a xubnaha madasha mucaaradka ee dowladda dhexe Soomaaliya. Mucaaradka Muqdisho fadhiyo xoogan ka wada magaalada Muqdisho waxay isugu yeereen dhammaan dadkii laga barakiciyey guryaha danta guuda deganaa ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Warbixinno ayaa laga dhagaysanayaa, waxaana qorshuhu yahay inay soo gudbiyaan dacwad ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wararkeena waxaa ugu waaweyn oo aan muuqaalkaana ku soo gudbin doono caawa.
Waxaa kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay, maxaanku idhahda, si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar uu khudbad ka jeediyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo amar ka soo saaray dhulka danta guud iyo dooda ku saabsan barakicinta dadka shacabka. Qodobadaas ayaan caawa soo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waa 28 bishu, waana bishii sideedaad, sanadkuna waa 2025. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya, waa Villa Soomaaliya. Dhowaan waxaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka golaha shacabka iyo aqalka sare ee Soomaaliya, taasoo lagu wada si wada jira inuu u furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Culeysyo ayaa jiray ku saabsan ee isbeddelka xukuumadda, mooshinka xildhibaanada iyo sidoo kale ee tallaabooyinka ay qaadeen xubnaha mucaaradka oo ku saabsan in lala xisaabtamo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka duulaya qodobadaas inaysan caqabad ku noqon habsami u socodka arrimaha doorashada iyo sidoo kale furitaanka kalfadhiga baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inuu bilaabay kulamo gaargaar ah. Wuxuu la yeelanayaa xildhibaano, wasiiro, siyaasiyiin kale, kuwaas oo ku sugan xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana diiradda lagu saarayaa qodobada ku saabsan fadhiga golaha. Madaxweynaha ayaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey qaabilay dhinacyo kala duwan oo dalal ee ka socday Imaaraadka, Suudaan, Masar iyo dalal kale. Haddana waxaa ku sugan Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, kaasoo isagana lagu wado isla caawa kulan inuu la yeesho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta aan helayno ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaan uu doonayo ajandayaal siyaasadeed. Xogta aan helayno ayaa tibaaxaysa in sidoo kale madaxweynuhu kulamo la yeeshay saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadlay qodobo ee amniga ku saabsan. Sidoo kale xubnaha xisbiga Cadaalad iyo Wadajir ayuu la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaa ah kuwo diiradda lagu saaraya sida warbixinta aan ku hayno hadda ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan guud marka dalka, culayska siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashada oo ah kuwa ugu waaweyn. Dhinaca kale waxaad la socotaan in urur goboleedka IGAD xalay ay soo dhaweyn ay ku dhawaaqeen inay aada u danaynayaan heshiiska dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha qaar ka mida mucaaradka Muqdisho. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isaguna si rasmiya ugu dhawaaqay inuu ururkaasi taageerayo qorshaha doorashada ee dhowaan ay soo bandhigtay dowladda dhexe Soomaaliya iyo heshiiska dhex maray xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ee guddoomiyaha Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa lagu sheegay in qorshaha doorashada ee madaxweyne Xasan uu yahay mid muhiim u ah dhisidda kalsoonida, isla markaana horseedi karta hannaan siyaasadeed oo xasiloon, isagoo ugu baaqay inay muhiim tahay in marka hore ee la helo baadigoob siyaasadeed inta ka maqan ee mudan in lagu casubo.
Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa tilmaamay in Midowda Afrika uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dhinacyada farsamada, amniga, kormeerka, si loo xaqiijiyo in qorshahaasi uu noqdo mid fuliya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha qorshihiisa doorasho ee uu ka dhex kiciyey yacni dood iyo kala aragti duwanaansho gudaha dalka, xulufadiisa caalamiga ah ayaana hadda u muuqanaya inay taageero xooggan uu ka helayo oo ay u muujinayaan in lagu taageero dowladda dhexe Soomaaliya qorshaha doorasho ee baarlamaanka qof iyo cod. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay inuu si weyn uga dhex galuumaysanayo dhinacyo muhiim ah, isagoo isku dayaya inuu isku dheelitiro taageerada gudaha iyo tan dibadda si uu u xaqiijiyo in qorshihiisa doorasho uu noqdo mid hirgala, inkastoo mucaaradku cabsi xooggan ay ka muujiyeen hanaanka doorashada iyo qorshaha ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya hindise u samaysan nooc cusub oo doorasho. Si kastaba, taageerada Midowda Afrika ayaa loo arkaa mid sare u qaadaysa miisaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ka dhigaysa qorshihiisa mid adag. Waxaan wararkeena maanta ku sheegnay xubnaha beesha caalamku inay kala jabeen, laba garab u kala qaybsameen. Waxaa hadda iska soo daba dhacaya fariimo xooggan, kuwaas oo muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya saameyn xooggan uu uga yeeshay dhinaca mucaaradka marka la qiimeeyo arrimaha laysku hayo. Taageeradan ayaana laga helay Midowda Afrika, waxayna noqon kartaa hub cusub oo siyaasadeed oo ku wajahan mucaaradka iyo xulufada iyaga markaasi taageeraya, taasoo shaki xooggan ay ka qabaan qorshaha. Hase ahaatee, waxaa weli taagan su-aal: ee ma ku guulaysan doonaa madaxweynuhu hindisahan cusub oo dalka ma ka dhaqangeli doonaa, mise sidii qodobadii hore uu uga tanaasulay ayuu ka tanaasuli doonaa? Waa su-aalaha togan ee maanta la isweydiinayo. Dhanka kale, mucaaradka oo ka duulaya ee arrinta dhulboobka iyo sidoo kale barakicinta shacabka Soomaaliyeed ee looga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda iyagoo u kuurgalaya arrimahaas waxa ay bilaabeen wadahadal toosa inay la furaan ee dadka shacabka ah, gaar ahaan dadka laga barakiciyey guryaha danta guud ee ku nool ama ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta aan helayna ayaa waxay sheegaysaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Axmed Ciise Cawad, Cabdulaahi Carab iyo rag kale oo xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira inay bilaabeen hadda sidii ay ku suurtageli lahayd go'aamada qaar. Shacabka ka qayb gala kulamadaas ayaa la wadaagay warbaahinta fariimo togan iyo sidoo kale go'aamo qaraar oo ay ku sheegeen inaysan aqbali karin. Xubnaha mucaaradka ayaa ku nuuxnuuxsaday in laga jawaabo ee ajandayaasha cabashada shacabka iyo sidoo kale culayska dhulka danta guud oo la saaray ummadda Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadkii ka qayb galay doodda ayaa waxaa hadallada ay ku dhawaaqeen ka mid ahaa erayadan, iyagoo fariin u diraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Waxaana lagu bilaabay 10 saac oo habeennimo xabad. Ma inaan tukan salaad subax. Haddaan iraahdo inaan dambaabaan ka baqayaa, laakiin si fiican umaanaan tukan. Wixii aan tukanay ma naqaan. Waxaa meeshaas ka dhacay xasuuq, waxaana laga dilay lix qofood, lix rag ah iyo gabar. 31 qofna waa nalaga dhaawacay. Waxaan aada inkaga codsanayaa madax, dulmanayaal, saxaafad iyo isku xirayaalba in loo duceeyo horta dadkaas guryahoodii lagu soo weeraray oo lagu dilay, loona tacsiyeeyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ehelkoodii qaraabadoodiina samir Ilaahay inuu ka siiyo. Shuhaday ahaayeenoo guryahoodiiyaa lagu dilay, jannadiina alla geeyo. Intaas inaad iigu duceysaan waa idinka codsanayaa. Intaa ka bacdi, waxaan madaxda rabnaa barakicinta dadka wuu qabay oo waayahan waa socotay, bal horta inay noo ballan qaadaan rajo ku nool inay naga dhigaan oo yidhaahdaan hadda ka bacdi haddii aan xilka qabanno ma barakici doontaane, adkaysta inayna dhahaan. Waxaa kaloon ka rabnaa inay noo ballan qaadaan haddii ay xilka ku soo laabtaan inaan sida kuwaanoo kale askar dhigala oo jid iyo jaha aan lahayn oo mushaarka ku qaatay inay shacabka dilaan, canshuurta shacabkana la siiyo, in aysan noo adeegsan ayagu markooda ee kuwa hadda noo adeegsanaya ay nagala hor tagaan, annagana na kaashadaan. Aad ayaan uga sugaynaa madaxda. Warka inaan soo gaabiyaan rabaa. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay, barakacayaasha dhanna waan u tacsiyeynayaa, madaxdana waa u mahad celinayaa. Wixii dadkii agoomaha ahay oo meeshaas Horseed la yidhaah ku haray, waxaa naloo qabtay 14-kii bay naga dhinteen, oo maalintaas waxaan rabnaa inaan u samayno Taalla iyo munaasabad gaar ah 14-kii Ogost. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay munaasabad gaara u samayso. Markaasa haddana waxaa naloo qabtay 10 maalmood oo shalay iyo maanta laga jarayo. Shalay iyo maantayaa ka maqan, 8 maalinaa noo hartay. Anigu Horseedaan degana, gurigaaga 8 maalin haddaadan ku fuqsan kantarabiilkaad sugaysaana waan u ballansana. Qof toog u xiran waxba kama duwani. Waxaan aad inkaga codsanayaa shacabka meel kastay joogaan iyo madaxdaba in la isku dayo in nalagu celiyo oo toogaan u xirannahay geedka nalaga furo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka mucaaradka ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo weli aan la soo gebagabayn. Waxaana diiradda lagu saaraya cabashada shacabka iyo culayska ay dareemeen. Hadda sidaad muuqaalka ka aragteen, lix ruux ayaa la dilay, 30 iyo dhowrna waa la dhaawacay, iyadoo ujeedka uu yahay dhulkaas danta guud in laga barakiciyo shacabka. Mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo iyaguna yacni dareenkooda ka muujiyey culayska ay dareemeen, Falastiin ayaa noqonay oo nolola dhaqma ayaa ka mid ah luqadday adeegsatay ama erayada afkeeda ka soo baxay.
Aniga noloshayda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkaygi, dhulkaygi, dhulkaygi inaan dhahayo ma umalaynaynin. Dhulkaasaan leenahay, qabrigiisyaa ku jira, qabriga awowayaalkayaa ku jira, reer Cusub lahaaf qabrigoodaa ku jira, annagaa iskale. Marka dhulka waa noo bannaanaay. 1994-tii ayaa tolkoo soo qaxay, tolkeenoo soo qaxay ayaan dejinay dhulkeenoo sidiisa noo ah oo ele ele noole. Maxamed Siyaad Barre 1989-kii wuxuu noogu soo celiyey dantii guud oo qaatoo noo soo celiyey. Dukumentiguu noogu soo celiyey waa kan, dukumentiga aan ku lahay Talyaaniga waa kan, dhinacna soo Carabi ka ah, soo celiska Maxamed Siyaad Barre waa kan. Dhulkayga anaa iskale. Marka dhulka waxaan ugu talagalnay annaga inaan ka dhisano adduunyo haddaan gaarno. Marka ma aana dhisan, ma aana taaban. Dadkii ehelkayga ahay oo soo barakacay ayaan dhulkii dejinay, ayagaa noo deganay, ayagaan ku ilaashanaynay, wixii jiradan ku daaweynaynay, dhib hadduu yimaadaan meesha kula qaybsanaynay, si dhulkeena ee tolkeen noogu deganaadaan. Wax barakaca iyo wax ku habsadana dhulkeena ma jiro. Waxaa noo deganaa tolkeenay ahaayeen, annagaanu ku ogeyn. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Qabriyadanaan soo ziyaaro jirnay, waa kasoo noqon jirnay. Marka hadda dhulkii waa la galay. 8 bilood ayaan Muqdisho joogaa. Dhulkaas doodiisa iyo hadalkiisa ayaan ku taagnay. Meel kastaan la tegey, degmaan tegey, waa layga ogolaa waaye. Waxaan tegey maxkamad, waa layga qaba waaye. Xeer laalintaa warqad waxay soo bixisa laleeyahay shaqo joojin, waa la diiday. Marka maxkamadda gobolka maalintii ugu dambeysay waxaa la yidhi iska bax, madaxweynaha warqad haddaa ka soo qaadato, dhulkaaga adiga aad leedahay, dukumentigaada waa kuu jeednaa, wax lagaa qaadan kara ma jiro, orijinaalaa haysataa, annagaa kaaga kicinayna dadka, laakiin bax warqad ka soo qaada madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Odiyeenso badan aan dhiibtay, qof ii geysa waa waaye, meelaan ka mara waa waaye, hotel ku shir, meel kasta ku shir waa waaye, idaacadahaan ka hadlay, Facebookaan ka hadlay, wax ii suurtoobay iyo wax ii socda midna ma jirto. Dhulkayga weligay ma iibsanin, weligay qof ma siinin, dukumentigayga orijinaalka waa kan. Dowladda sharafta leh aniga codsiyay iga tahay, because aniga dowladaan ku dhashay, haddaan dowlad ahay, dowladaana u baahanahay. Waxaan maanta cabaadkayga usoo jeedinaynaa dadkeenaan dhiban waxaa waaye dowladda raggii soo maray. Waxaana baaqeena u diraynaa dowladda hadda jirta, dowladda soo socoto. Aniga nolosheeda ma umalaynaynin inaan anoo Soomaali ah oo Soomaaliya ku dhashay inaan Falastiin noqonayo oo aan dhagax inta qaato iyo qori aan dhahayo dhulkaygi, dhulkaygi, dhulkaygi inaan dhahayo ma umalaynaynin. Wax dhibaataa ma lahan, wax kasta waa la soo maray. Ilaa ay hadda dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa dukumentigayga waa kan, dhulkayga inay ii soo celisa, anaa iskale. Haddaan waayo Falastiin hal qarniya dagaalamaysa, ay halka qarniyaan dagaalamaynaa. Raggiinaan hadda mas-uuliyiinta ah oo meesha fadhiyo, horta Ilaahay waxaan ka baryaa curudaan ahay in nink idin kamid inuu laba meesha ka soo baxsho. Waxaan idinka codsanayaa xataa inaad ku dadaashaan inaad dadkan la barakiciyey geedaha hoostooda jiifo. Dhul waxaa jira soonikay ku yaalo, dadkii lahay ay gateenaa jiro. Dadkaan dad laga iibsadaa ku jiro dhulka, dad laga iibsadaa jiro. Dadkaas xataa iyo annaga isku mid ana inaa xaqeena noo doontaan, xuquuqdeena noo soo celisaan. Annaga dagaalkan waa wadeynaa, dhagax tuurka waa ku jireynaa, meesha danteena ku jirtaan aadayna, because Falastiin Dagaalay ku jirtaa waddankii mar kasto ayada oo heshiis ay ka leedahay ama hubka heli karto ama way aadaa. Waa aadaynaa annaka, ma aadaynaa? Waa dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wateen waa qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo cabasho iyo walaac ka muujinaya ee sida loola dhaqmay iyo sidoo kale culayska ay dareemeen. Taasi waxay muujinaysaa ama ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato tallaabooyin. Kulankan ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saarayaa qodobada culayska dhaliyey iyo sidoo kale culayska shacabku ay dareemayaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor mar uu dalkan hogaaminayey 2012-kii markii loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayuu wuxuu soo saaray go'aan amara. Muuqaalkan daawo, kadib feedback iyo fariintaada isii.
Waxaa kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay maxaanku idhahda si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladdun dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax, laakiin qofna yaanu isi siinin oo aanu u qaadanin hanti gaar ahuu leeyahay, yaanu u qaadanin. Sharci kama samaysmo, sharci kama ansaxo, dukumiinti uma samaysmaan dhulka dowladda ay lahayd 90-kii iyo 1-dii bishii Janawari 26-keedii. Wixii ka horreeyey ee dowladnimadu intay jirta khaldamay ayaan rabnaa inaan saxno. Meesha laga bilaabaya saxitaanka waa 26-kii Janawari 1991. Waan garanayaa, waanan fahmi karaa dad badani inay arrintaasi aad iyo aad u dhibayso, dad badani inay ka soo horjeesan doonaan, laakiin walaalayaal, runtu ha kharaaraatee, haddii aanan isu sheegi karin dowladnimona ma dhisi karno, dalkan iyo dadkan iyo diintiisana ma badbaadin karno. Waxaan doonaynaa marka in aanay cudurdaaran noqonin berri haddii Alla yidhaahdo hanti baa iga gashay, waan dhisay, waan dayactiray, waan maxaanku idhahdaa waxeey. Haddaad dhistay, dayactirtay, waad isticmaashay, intaad isticmaashay hadda iyo inta lagaaga imaanayo aad isticmaali doonto, ilaan maanta saakay dhulkii lama soo intaas ayaa muxuu ahay kaaga filan inaad muxuu ahaye khayr badan aad kala kulanto.
Muuqaalkaas waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka guriga mucaaradka ee ka socda wixii ka soo baxa waan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale mucaaradka fariintooda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga khiyaaray ee qaybtana halkaana noo joogto. Nabadgelyo.